Waxaa xalay saqdii dhexe dab xoogan uu ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku taalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaas oo socday daqiiqado dhowra. Dabkan ayaa markii hore, sida la sheegay, ka bilowday qeyb ka mid a xarunta Bangiga Dhexe, balse markii dambe waxa uu ku sii fiday qeybo kale oo ka mid a xarunta. Xarunta uu dabku ka kacay ayaa waxaa tagay waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska dowladda hoose ee Xamar, iyaguna ku guuleystay inay damiyaan dabkaasi. Sidoo kale daminta dabkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Ma jiro wax khasaare ah uu dabkaasi geystay, waxaana saraakiisha amniga ee Bangiga Dhexe ay sheegeen in uu dabkaasi ka dhashay koronto.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambayna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka tarjumaysaa inaan diyaar u nahay shacab ku nool gobolka Banaadir meel kastoo ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno, bulshada u hayno.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen, kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaanna taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedmo. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.